Intaas kadib, ugu horreyn waxaan ka cudur daaranay haddaan waxoogaa dib u dhaco. Jaamacaddii shaqaalaha dowladda baa maanta qalinjebinaysay. Qalinjebintii jaamacadda shaqaalaha dowladda oon hadda dhammaynay baan qiimaha ardayda Timacad ay ugu leedahay dartood safarkaa degdegaa usoo galay saan howshiina usoo qayb galay. Intaas kadib, marka hore waa idin hambalyeynaya, marka labaad waan idiin ducaynaya, marka saddexaad waan idin dardaaraya, ugu dambayntana waan idiin bishaaraynaya. Waa marka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idiin weydiinayaa cilmigaa aad barateen inaydin cisi iyo caafimaad iyo cibaado au idin horseedo, qarankiinana aad wax ugu tartaan, dalkiina, dadkiina iyo diintiina. Waxaa laga yaabaa suuqa waxaa kaaga sii horeeyo qolo shayaadiina oo ku odhan doona waad qalinjebisay, maxaad qaban, ama kaaga cabsiin doona inaad cilmi yeelatay, kaaga dhigaya inay tahay wax halis kugu ah. Qofku isagoo waxba garanayn buu suuqa ku qanacsanayo, uurka hooyadii isagoo 120 habeen ku jira baa loo qoray quudka iyo qadarka iyo calafkaba wuxuu helayo. Xoogga dunidoo dhan hadduu isku tego ma qaado, haddii xoogga dunidoo dhan isku tegana kaama horseedo. Qiso yar baa waxaa la yidhaha nin gaala oo 50 sannadood gaal ahaa baa waxa soo maray qolo khuruujoo diintay ku wacdiyeen. Markuu diintii qaatay baa habeenkii ku xigay markay sii dhaafiyeen bisal waxoogaa sooriyaa u ururiya oo sii siiye. Markay sooriyadii siiyeen buu ku yidhi: "War 40 sannadood ilaa 50 sannadood baan dhagaxa caabudi jiray, Ilaahayna arsaaqadiisu isiin jiray. Amaantoon cilmi yeeshay oo Ilaahay isbarnimad gaajo iga cabsateen, waa iska qaadiintiina yar." Adigoo 30 jir ku dhowaad Ilaahay subxaana wa tacaala aada istaqaaneen ood ku fiicneedana odayana uu ku barbaarin jiray unbaad maanta markaad qalinjibso qodobka odhan maxaad cuni? Ashaydaanu yaciduhum alfaqr, shaydaankaa dadka gaajo ugu goodiya. Waxaad u soo baxaysaan dal idinku filan, khayraadkiisa iyo shaqooyinkiisa iyo horumarkiisuba au idinku filayay. Intaa inka badan soo dhawaada idinkoo qalbisan oo niyadsan oo qadarka iyo calafka aaminsan. Marka labaad waan idin dardaaraya, waxaan idinku dardaaraya waxaad soo gelaysaan dal idiin baahan oo tiro badan aanay waxba baran. Jaamacadaha lacagta badan ee ka soo baxdeen in baan aqoontahay la gaadhsiiye oo u naxariista, idinkuna shaqo abuura, dowladdiinana shaqo way idin siin doontaa, idinku soo dhawaada. Ugu dambayn waxaan idinku bishaaraynayaa waxaad soo qalinjebiseen sanad hoodo badan, runtii ku hoodo badan in dowladdu shaqaalo tiro badan ay qaadanayso oo dib u habayntii shaqaalaha dowladda ay ka soo baxday tiro badan oo shaqaalo oo loo baahay oo dhowaan imtixaamadii dowladda oo cadaalada baa idiin bilaabmi doona. Waa marka labaade, dowladdu waxay qorshaysay in sanadkan la xareeyo 1500 oo qof oo loo xareeyay barnaamijka lalaa shaqo qaran. 1500 oo qof waxaa la barayaa wadaniyadda, daljacaylka, isdhexgalka iyo qiimaha dalkooda ku leeyihin. Maalintay dhammaystaan shaqay 1500 ba helayaan. Waa bishaaro labaad oo idinku daraya. Waa marka saddexaad, waxaa si dhamaystiran u hirgalay oo dhowaan qorshayaashiisa ay bilaabayaan sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland oo loogu talagalay cidda hal abuur wanaagsan la timaada in laga taakuleeyo, laga taageero si ay wax u qabsadaan. Ugu dambayn, Ilaahi subxana wa tacala waxaan noo rajeynayaa jaamacadda wanaagsan aad ka baxdeen iyo cilmiga aad yeelateen in Ilaahay idinku horumariyo, naftiina, dalkiina iyo dadkiina aad ku anfacdaan. Ku soo dhowaada dal idin jecel, ku soo dhowaada ummad aad ku filan tihiin, iyaguna idinku filan. Ku soo dhowaada adigoo iimaankaaga, qadarkaaga iyo quudkaagu inay qoran yihiin, ku kalsoon oo raganimadaada iyo dumarnimadaada dalkan ugu kalsoon. Maanta waxaad dhammaysay jaamacadda iskuullada lagu dhigo, maanta waxaad dhamayn galaysaa jaamacadda waayaha. Saa darteed baa ina aqoontaa way ku horumarin, ina dib bay u guran. Waa tii la odhan jiray, ila inagu beeraley baynu ahaynay, waa tii la odhan jiray marka qofka beerta loogu mahmaahayo, marka reerka la joogo raggu waa iska raguun dheh, marka beerta la joogo qaar baar iyo nuuga xagga reerka u yaaca, idinna intii aad u yaacdaan.